Dhawaaqista guusha uu gaaray hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota, Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, deegaanada gobolka Bakool waxaa aada looga dareemay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo doorashada uu ku guulaystay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan degmooyinka gobolka Bakool, Xudur, Waajid, Ceelberde iyo deegaano kale ayaa aad looga dabaaldegay, islamarkaasina banaanbaxyo aan loo kala harin guud ahaan maamul iyo bulsho ayaa aada looga dareemay deegaanada, taas oo dadka aada ugu muujinayeen in ay soo dhoweynayaan guusha taariikhiga ah oo lagu doortay codeyntii qof iyo codka ahaa oo shacabka markii ugu horreysayba codkooda ay ku soo saareen wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in wakiilada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta codkii lagu aaminay ay geeyeen goobtii bulshada la danaynayeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda Bakool, Xudur.